Kaale maalin kale aan samayna tijaabo kale oo aad la yaabi doonto. Aana hubo inaad wax badan ka faa'iidi doonto. Soo qaada qalinkaaga buugga. Inta aanan samaynayo oo kalena samee. Halkan waxaa ii yaala saddex kalar oo labo iyo labo iyo laba ah. Yacni laba cagaaran, laba buluug ah iyo laba guduud ah. Sidoo kale waxaa jirta xariiqtin iyo xariiqtin ay saddex saddex ugu teedsan yihiin. Sidaas darteed waxaan rabaa in laba kastaa sida ay isku leedahay aan isugu xariiqo. Yacni laba kasta inaan isku xariiqo aniga oo midna mid kale calaamadiisa dulmarsiin. Haddii arrinkaa aan ku guulaysto, waan guulaysto oo waxaan helay xalkii meesha aan rabay. Haddii aan ku guuldaraystana, yacni waa guuldaraystay oo waxaan noqday qof guuldaraystay. Marka adigu ila guulayso, ilana guuldarayso. Sidoo kale natiijada aan helno wax waaqici ah oo run ahaantii aan hubo in noloshan wax ka bedeli doonaan. Soo dhawaada. Gacanta koowaad waxaan isku xariiqi doonaa ama isku xiri doonaa labada guduudka ah. Sidoo kaleeto marka xigta waxaan isku xiri doonaa kan buluugga ah iyo kan buluugga ah, aniga oo soo marsiinaya xariiqtinta meel kore. Haddaba si aan isugu xiro labada cagaar aniga oo aan taabsiin xariiqtinta madowga ah, sidaa arkaysidna ma suurtagelayso. Mar kale waxaan rabaa inaad tijaabo kale ku laabto oo waxaan haystaa fursad ilaa saddex mar ah. Haddii aan ku guulaysan waayo saddexdaas mar, yacni waxaan ahay qof guuldaraystay. Markaan guduudka ayaan soo qaadayaa, dabeedna waxaan soo marinayaa kor oo guduudka kale ayaan kusoo xirayaa. Si la midana buluugga ayaan haddana soo qaadayaa oo waxaan kusoo xirayaa kan kale oo buluugga ah. Mar kaleeto waxaan soo qaadayaa cagaarka, waxaan rabaa inaan cagaarka ku xidho, laakiin ma suurtagelayso. Mar kale waxaan ku guuldaraystay in tijaabadii labaad aan sameeyo. Markaan waa markii ugu dambeysay, laakiin si aan ugu guulaysto waa inaan u fakero oo aan waqti qaataa. Okay, muddo aan fakeray, hadda waxaan helay xalkii oo hadda waxaan isleeyahay markaan waa aad ku guulaysan kartaa haddii aad samayso tijaabada. Tookadan waxaan samaynayaa cagaarka ayaan soo jiidayaa, kor ayaan soo marsiinayaa, waa soo wadayaa ilaa aan ku keeno cagaarka kaleeto. Si la mid ah markaan waxaan samaynayaa buluugga ayaa soo jiidayaa, dabeedna waxaan ku keeni doonaa buluugga kaleeto. Haddaba waxaa laga rabaa in kan guduudka aan soo jiido, kadibna aan u keeno kan guduudka aniga oon weliba marsiin xariiqtinta. Sidaa arkayso waa ku guulaystay. Haddaba maxay tahay farqiga u dhexeeya in markii hore aan xalli weynay laakiin markaan aan xallinay? Sababtu wax kale maaha, waa in markii hore aanan ka fekerin ama aanan ka tashan waxa aan samaynayno, laakiin gacantii labaad waxaan ka fekernay wixii aan samayn lahayn oo waqti ayaan qaadanay si aan u xallino arrintan. Haddaba maxay tahay faa'iidada ku jirtaa? Faa'iidada ku jirtaa waxa ay tahay wax kasta oo aad samaynayso waxay kaaga baahan yihiin inaad ka fekerto, ugu yaraan inaad daqiiqado ama 2 daqiiqo 3 daqiiqo aad meel u fariisato si aad arrintaani uga fekerto. Wax kasta oo aad qorshe u samaysato waxay ku soo bixi doonaan sida ugu habboon. Haa, laakiin degdega iyo fudeedku wax faa'iidaa ma keeno, sababtoo ah wixii aad ku degdegto ama adiga oo aan qorshe u samaysan aad samayso waxay noqon doonaan waxa ku guuldaraysato. Muhiimadda mawduucan iyo barnaamijkan oo dhan aan usoo diyaarna waxay tahay in waxa aad samaynayso ay noqdaan wax kuu qorshaysan. Haddii bilaa qorshe aad tahay, mar kasta waxaad noqon doontaa qof guuldaraystay, sababtoo ah tusaale waxa kugu filan arrintan. Markii hore aniga oon ka fiirsan ayaan sameeyey oo tijaabo iyo meesha igula dhacdo ayaan kula dhacayay, mar kastana irid ayaa iga soo xirmaysay. Laakiin khibrad aan ka bartay arrintaasi ayaa waxay ii sababtay inaan fakero oo aan muddo ka fakero, sababtoo ah waxaan bartay meelo badan oo haddii aan maro ay iga soo xirmayso. Sidaas darteed waxaan ku qasbanaaday inaan raadiyo meelo kale oo aan iga soo xirmaynin. Ugu dambeyntii waxaan helay natiijada iyo sida kale aan ku xallin karo, weliba anigoo dhowr wado ku xallin kara. Hadda xataa haddii aan kusii talagalo waxaan heli karaa wadooyin badan oo lagu sii xallin karo. Sidaas darteeda marka aad mushkiladaada u fakarto oo meel u fadhiisato, waxaad heli doontaa xal badan. Yacni hal xal kaliya maahan, xalal badan ayaa heli doontaa, waxaana xallin doontaa mushkiladaada si degan weliba. Ugu dambeyntii, qofka bini'aadamka ah inuu qorshe samaysto waa wax fiican. Qorshahaagu waa guuldaraysan karaa, sidoo kaleetana wuu guulaysan karaa. Ogow, qorshaha aad samaysato oo ah qorshe kow, haddii uu guuldaraysto weli waxaad samayn kartaa qorshe labo, haddii uu guuldaraysto haddana qorshe saddex, kan afaraad waxaa ku gaari kartaa go'aan ah inaad waxaan ka laabatid ama aad samaysid. Yacni wixii 3 ilaa 4 mar aad ku guuldaraysatid waddadaas oo aad ku celcelisid, waxaad go'aan ka gaari kartaa inaad waxaan isaga tanaasusho ama inaad mar kaleeto usoo qalab qaadato. Muhiimaddeena waxay tahay ama aan iskula dardaarmaynaa, inta aadan falin ka hor ka fiirso. Yacni marka aad kuleeyahay sidaas, wax kasta ha kuu noqdeen wax qorshaysan. Ha iska samaynin waxna adiga oo aan la tashiyaal iyo sidoo kale fikir samaynin, waqtina aan ku bixin in waxaan aad ka guun gaarto. Waa Abwaan Sharlaawe leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.